Haatana ku soo dhowaada barnaamijka dhaqanka iyo hiddaha iyo Axmed Faarax Cali Idaajaa.
Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, dhibaatada dadka iyo degaanka ay ku qabata ka sokow, abaartu marar badan waxay foodda isu gelisaa xubnaha qoyska reer miyiga ahi uu ka kooban yahay qaarkood. Sayga iyo ooridiisa ayay murama ka dhex aloostaa, marar kalena isaga iyo inamadiisa ayay kala dishaa. Biyaha iyo daaqu markay gabaabsi noqdaan ayaa waxaa isna gabaabsiya nacfigii xoolaha lagu qabay. Geela, lo'da iyo ariguba way gabloolaan. Weli xeryaha oo buuxa ayaa laga dhex waayaa neef weel loola galo ama inta la qasho hilbihiisa loo hawoodo. Waxaa laga waayaa rati, dibi, orgi ama cokad inta magaalo loo safarsado wax jidiinka la mariyo lagu soo doorsado. Dabadeedna xoolahaas qoyskii lahaabaa noqda mid hodan iyo sabool mar qura wada ah. Markaas buu dulqaadkuna yaraada. Sida laga fili karo xilligaas oo kale dadaal dheeraada ayay qoysaska raacatada ahi isku guubaabiyaan si ay u badbaadiyaan xoolo iyo dadba wixii ay badbaadin karaan. Xilkaasina guud ahaan waa mid saaran xubnaha qoyska intooda waayeelka ah, labood iyo dhadigoodba. Haddana looma wada sinee, waa xil si gaara u saaran odayga reerka, oorida ama ooryaha u dhaxa iyo carruurta kuwooda rooroon. Markasta hoos loo daadego, walwalka ugu weyn qofka ay abaartu ku qabataa waa odayga. Isaga ayaa aalaaba howlaha intooda badan wax laga weydiiyaa. Isaga ayaa xubnaha qoyska shaqooyinka u kala qaybiya. Nagaansho, sahan, geeddi iyo hayaanba isaga ayaa ka taliya oo tiisa ayaa lagu go'aansadaa. Hase ahaatee, meelmarinta xilkaas ruuxa kale ee uusan marna uga maarmini waa oorida oo la'aanteed aan reerku sina u dhaqmi karin. Barbarkeeda haddii ay ka liicdo waa ba' iyo hoog iyo qoyskaas oo cimilada u nuglaada, dabadeedna ku baaba'a. Taas iyada ah si aan dhab ugu garannana waxaa habboon inaan xusuusanno hawraartii Soomaaliyeed ee ahayd ninka iyo jiilaalka waa u dagaal, hadbana kii ay ooridu u heeliso ayaa adkaada. Dabeecadda degaankooda ayaa Soomaalidii hore waxay siisay aqoon dheer oo ku saabsan daryeelka xoolaha, sida dhulka meelaha ugu daaqa wanaagsan oo geela ama lo'da ama ariga u roon, ceelasha kuwa ugu biyaha fiican ee laga waraabiyo, cudurrada meesi walba ku dhaca iyo waxa lagula tacaalo. Sidoo kale waxay yaqiineen dabeecadaha jaadadka xooluhu ay kala leeyihiin kuna kala gedisan yihiin. Sidaa darteed waxay u daymo yeelan jireen xagga taranka bilaha sannada kuwa ugu habboon ee ay tahay iduhu inay rimaan ama ay dhalaan. Waxay waayo aragnimadu bartay inay nugul yihiin oo roobka suququlkaa iyo abaarta dheeraata toona aanay u adkaysan karin. Iyaga oo sidaasa ayay haddana ugu daran tahay haddii ay dhalaan xilli qallalan oo geed ay wax ka gooyaan iyo biyaba ma arage ma aragtay ay noqdaan. Kolkaasoo iyaga iyo nayluhu ay tarabtarab u le'daan inta xoolaha kale ay weli tugtug leeyihiin. Taas baana sabab u ah xilliga guga in ay sumalka iyo sabeenaha kala ilaaliyaan. Waa sababta ay u soo rogeen farsamada xamilka loo yaqaan ee xoolo raacatada Soomaalidu ay hirgeliyeen. Isaga oo dhadigoodka la daaqaya ama xerada kula jira waa farsamada sumalka looga hor joogsado goor u daran laxda iyo sabeenta inuu rimiyo. Waxayse xamilkaas ka furaan bilaha dayrta dhexdooda, iyagoo maskaxda ku haya shinka iduhu inuu 5 bilood yahay, sidaa darteedna ay dhali doonaan bartamaha guga oo ah xilli roob badan iyo daaq wanaagsanba laga fisho. Waa tahay sheekadan oo ka dhacday agagaarka magaalada Berbera waxay ku aadan tahay dabayaaqadii qarnigii 19aad, hilaada 1880-adii. Iyada oo abaari ay geyiga fara kulul ku hayso ayay idihii u dhaleen qoys reer miyi ah.
Sidaan soo sheegayna waxay ahayd goorta inay dhalaan meesigaas laga ilaaliyo. Waxay ahayd cir qaawan iyo dayr baaqsatay. Dabadeedna siday maalinba laxi uga bakhtiyaysay, baraarkiina tarab tarab uga le'anayay, ayuu subaxdii dambe qoyskii xero maran ka soo agtoosay, xero aan neef madax madoobi ka muuqan. Maalintaas bay afadii reerku dhab u calaacashay. Waxay u oyday idihii dabar go'ay ee badankooda ay iyadu hooyooyinkood ka soo jiiday. Markaas bay odagii isku rogtay, ciilkii iyo cadhadii hayse bay kula dhacday. Waxay ku eedaysay inuu isagu idihii isku laday, inuu gugii hore sumalka ku sii daayey halkii ay ahayd inuu kala xayiro oo wananka qooqay uu xamilka u geejiyo. Hase ahaatee odaygii reerku canaantaas ma garowsan. Wuxuu u qaatay gardarro aan geed loogu soo gaban. Markaas buu gabyaabuu ahaaye wuxuu yeelay maantaas oo kale wixii maansayahanku yeeli jiray. Wuxuu mariyey tix uu ku garnaqsaday, eedda ay ooridiisu u haysatana uu isaga dalfiyey. Laba doodood oo uu eeddaas isaga daafacayo ayuu gabayga ku soo qaaday. Doodda hore wuxuu ku diidayaa haaraanka aan sababta iyo dhammaadka toona lahayn ee waagii baryaba ay afadiisu la dul taagan tahay. Dabadeedna wuxuu ka codsanayaa inay canaanta badan ka dayso, maxaa yeelay siduu isu arko waa nin danaha reerka kol walba u tafaxaydan, nin la mid ah awr hayina oo agab iyo wixii kaloo la saaraba la gurguurta. Kaas oo kalena aayar baa la hor kacaaye, xadhigga laguma soo jiido, ileen qaalin la laylyaayo ma ahe. Markaas buu u sheegayaa cabashadeedu inaysan gar ahayn, taasoo uu u soo daliishaday anfaca hilibka iyo caanahaba leh ee ay iyadu haysato, halka ummadda badankeedu ay abaartan diiratada ah la liidato. Waxaa gabaygiisaas ka mid ahaa: naahoy habeen iyo dharaar hadalka guudkayga halkaan meesha qaban, xaajadaad igu huruufayso hayin awra lama layli karo oo haama kuu sida eh wax hoggaanka lagu soo dhuftaa haaruflaha qaalin. Halka Saaxil hoosada Berbera yaad ka heer qataadhay eh hadwis baad aroortii cuntaa ood habaqsataa heene, waan kugu hallaabay maxaad hibatayoo weyde. Doodda labaad ee gabyaagu isku daafacayna waxay ku dhan tahay meelisyada uu tixda ku idleeyey oo ah qaybaheeda kuwa ugu culus. Malahaygana waa qaybta inta halqabsiga laga dhigtay gabayga intiisii badnayd ay ku badbaaday. Waa meelisyada uu kaga dabaaqtamaayo eeddii ahayd daryeelka idihii reerka inuu isagu isku laday, taasina ay baaba'ooda ku wacnayd. Wuxuuse ku bilaabayaa su'aal uu afadiisa kaga naxsaday, su'aal la yaab leh oo aanay filayn. Wuxuu weydiiyey: ina hebeley, waadigan idaha inaga dabar go'ay ii haystee, koron iyo baarqabba duunyada aynu dhaqanno awrtii ugu xoogga badnayd haddii ay abaartani ka adkaatay oo bakhtigeedii tubaha lala mari waayey, bal waa yaabe yaad iyadana ku eedayn? Ma anigaa awrtaasna sumalla ku sii daayey? Ugu dambaystana afadiisa iyo dumarradii kale ee qaraabada ahaaba wuxuu gabyaagu xusuusinayaa idaha loo haysto hagarli'idii uu weligiiba ku dhaqi jiray iyo wixii kob caleen leh intuu ugu sahan tegey uu xeryaha uga dhigay. Maantana siday la tahay waxa dhacay abaarta ayaa u eedoone, waa gardarro in isaga lagu hiifo. Wuxuu ku soo gebagabeeyey: haddii awr iyo waadi lagu ogaa heerye inuu qaado, asagoo wada habsaday hilimadii lagu hayaamayey oo uu so iyo hilibba gabay, kaanayaa u hayey. Waataan horseedka ugu tegey hilinkii dheeraaye, waataan horjoogoo ku furay hogob caleen weyne, waataan xeryaha u hirgisoo heer ma aan dhigine, waataan hurdaye. Maanigaa heensatada keenay, muxuu dumarku ii hiifayaa hagarta maanaa leh. Malaha dareente inaanan idiin sheegin gabyaagii tiriyey tixdan filka weyn ee aad maqasheen, sababtuna waxay tahay weliyayaashii nagu soo simay oo iyaga qudhooduba aan magaciisa garanayn. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo jooga, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu Eebbo idmo.
Mahadsanid Axmed Faarax Cali Idaajaha ayuu ahaa uu soo jeedinayay barnaamijka dhaqanka iyo hiddaha.